Dastuur marka laga hadlayo, waxaa lagu qeexaa waa sharci, waa heshiis u dhexeeya dowladda.
Wax badan waxaana laga qadiyey aan xaq u lahayn oon xukuumadda xaq ugu lahayn, laakiin waxay ka bilaabmaysaa inaad hadashidood halkan oo kale ka hadashid.
Waxaa loo keenay in lagu dhaqmo. Nin waloo kii aan akhrisan karayno, dee dadkii akhriyayay wuu joogaaye ha ku akriyo.
Hay-adda samafalka ee ASAL oo ay iskaashanayaan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa maalintii shalay ahayd kulan wacyigelina ugu qabatay diyada culimada, haweenka, amniga iyo garsoorka degmada Ballicabane. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd in bulshada lagu wacyigeliyo xuquuqaadka iyo waajibaadka dastuurku dalku siiyey. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha dastuurka iyo gudoomiyaha gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicaha hay-adda ASAL, Yaxye Maxamuud Axmed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey una sharaxay ujeedada kulankaas iyo muhiimada uu u leeyahay barashada dastuurka dalku.
Inaanu ku qabanno dastuurka beryahan la wadnay wasaaradda dastuurka hay-adda Salhaan, inaanu jeclaysanay inay Ballaca Bana noqoto meeshii dastuurka lagu qaban lahaa. Maalintii aan ballan qaadin, waxaan ballan qaadnay inaanu geed hoosteed ama dhul beeraheenii dhulkan ku qabanno, laakiinse xilligii oo abaara, dabeelo badan oo dhacaya, waxaynugu weli inay magaaladii ku qabanno ayay calafkii Ilaahay u dhacay. Waan ku ballanqaadkii maalintii aan fulinaynay inuu maanta noo fulo oo Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Muhiimadda dastuurka la siinayaa oo qof kastoo muwaadina xaq u lahaa wixii uu doonayay in la gaadhsiiyo oo loo sheego inuu xor yahay oona ceeb ku jirin wixii dastuurku u baneeyey inuu dalbado iyo sidii uu heli lahaaba in barashadan ay ku jirtaa.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay duqa degmada Ballicabane, Axmed Rashiid, iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobol degme gobolkaasi Hawd.
Waxaanu leenahay maanta annaga reer Ballicabane ahaan, ka degmo ahaan, sharafay noo tahay in deegaankaygii lagu furo barnaamijkan lagaga hadlayo dastuurka.
Waxaa kale oo keli ah waxa distoor seminaar distoor loo qabanayo, distoorkeenna wanaagsan loo qabanayo, waa kii koowaad. Waxaan salana weliba Asal iyo haddii agaasimahaba degmooyinka kalena insha Allah gaadhsiiya sidaad maanta nasiibka ay u heleen Ballaca Baniso maanta nasiibka u helay kuwa dambana ha.
Gunaanadkii waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo barasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxidada wasaaraddaasi. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu u leeyahay kulankan, islamarkaana hay-adda waxay si gaara ugu sii ammaaneen kor u qaadidda iyo wacyiga iyo barashada dastuurka ee bulshada.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda ASAL oo runtii aan wada shaqayn leenahay. Reer Bali Cabana runtii waxaan doonaynaa inaan idiin sheego inay waxyaabo badan wada qabanay oo aanu Hargeysa ka wada qabanay meelo kale, inay iyadu doortay maanta halkan in lagu qabto oo gobolkii weynaaye Hawd ay ka dooratay magaalada aynu maanta joogno. Hay-adda ayaa idiin doortay ASAL ee wadaniyiinta ah. Runtii idinkoo taa way ogaan doontaan insha Allahu.
Waanu idin garab taagannahay. Bali Cabanoo keliyaata maahay, meel kastoo dastuurka la gaadhsiinayo wasaaradda tiimkeedu waa u diyaar. Agaasimihii dastuurka halkan isaguna fadhiya. Waxaananu jecelahay meel kastoo dastuurkaasi nala gaadhayo inaan la gaadhno. Hay-adda Asalna waxaanu ku bogaadinaynaa inay iyaga laftarkoodu ka shaqaynayaan arrimihii bulshada, uu ugu horeeyo dastuurkii oo ah qofku inuu barto. Guryihiina markaad tagtaan waad ka akhrisanaysaan idinkoo xora, waana la soo xidhiiri kartaan. Kolley waanu idinka tegi doonaa waxa weeyaan telefoonada ciddii ay bulshadu ku xidhantahay followers leh, waanu la soo xidhiidhaynaa. Markan iyo maro dambena waynu isku iman doonaa.
Aan ku baranaynay ama ku kororsanaynay dastuurkeennii. Dastuurkuna kolley in la barta waa muhiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo hay-adda wadaniga El Asal oo soo abaabulay hawshaas. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Kolley dadweynuhuna faa'iido weyn bay ayaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen, dumar ahaan iyo rag ahaanba. Waxaan rajaynayaa inaad ininkuna magaalada inta kale magaalada aad gaadhsiin doontaan hadduu Alla idhaaho. Waxaa maanta buuquu ka jira ee laysku haysto waa dastuurka. Waxaa loo baahan dastuurkeenna inaan baranno. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idhaaho wasaaradda iyo hay-adduba degmooyinka kale hadhay ilaa calaa tuula hadduu Alla idhaaho in loo gaadhi doono.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ballicabane.